Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu daawadayaal barnaamijka ku falanqeyn doonno waxaa ka mid a Turkiga iyo Azerbaijan oo maanta si rasmi ah u bilaabay dholatus ka caraysiiyey Iiraan iyo Armenia, dowladda Daalibaan oo xuduudaheedii ka xiratay Afghanistan iyo shuruud adag oo ay ku xirtay dib u furista xuduudahaasi. Maxay tahay eedeynta ay Daalibaan xilligan u jeedinayaan Bakistan? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Afghanistan mas-uuliyiinteeda waxa ay maanta xireen xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan kadib markii ay sheegeen in halkaasi ay ka dhalatay caqabado waaweyn oo la taaban karo, xilli ay dowladda dhanka kalena ku dhawaaqday sameynta guddi isku dhaf ah oo hagaajinaya xaaladda amniga guud ee waddanka Afghanistan iyo sidoo kale arrinta la xiriirta bixinta baasaboorada. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Gandahar ee koonfurta Afghanistan waxaa lagu sheegay in labada dhinacba laga xidhay sohdinta ay la wadaagaan Bakistan, taas oo jawaab u ah dowladda Bakistan oo ku guuldareysatay in ay fuliso waajibaadkeeda xadka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Bayaankan ayaa intaasi ku daraya in xuduud ay sii ahaan doonto mid xiran kana xiran isu socodka labada dhinac ilaa iyo inta dhinaca Bakistan uu xalin doono dhibaatooyin laga soo sheegaya dhankooda. Mas-uuliyiinta Afghanistan waxay ku eedeynayaan Bakistan inay dhibaatooyin loo geysanayo dadka bukaanada ah iyo dadka socotada iyo ganacsatadaba, kuwaas oo doonaya inay gudaha Bakistan u gudbaan halkii ay u fududayn lahayd. Waxaa la sheegay in dhibaatooyin dadkaasi loo geysto. Dhanka kalena, kusimaha ra-iisul wasaaraha Afghanistan Mulla Maxamed Xasan Akhunda ayaa soo saaray awaamiir ah in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka tirsan laamaha amniga ee Afghanistan si loo hagaajiyo xaaladda ammaanka waddanka, iyada oo ay sii kordhayeen weerarada ay fuliyaan Daacish. Guddiga isku dhafka ah ayaa ka shaqeyn doona isku dabaridka shaqada laamaha amniga, iyada oo sidoo kalena arrintan ay ka horeyso in loo xil saaro guddi heer wasiira oo xakameeya amniga iyo diyaarinta qorshayaal looga hortagayo qaraxyada suurtagalka ah in kooxda Daacish ay ka fuliso gudaha waddanka Afghanistan. Dhinaca kalena, kulan ay dowladdu yeelatay ayaa sidoo kale lagu amray wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi in ay dib u bilowdo bixinta baasaboorada iyo kaararka aqoonsiga dadka reer Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan Saciid Khosti ayaa sheegay in baasaboorada la siin doono muwaadiniinta Afghanistan ee doonaya inay helaan, isaga oo sharaxay in baasabooradaasi ay yeelan doonaan magaca hadda ee dalka, kaasoo ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan. Khost ayaa intaasi ku daray in waaxda baasaboorku ay ka codsatay dhammaan shaqaalaha dumarka ah ee ka shaqeeya waaxda in ay shaqooyinkooda ku laabtaan si dib loogu bilaabo hanaanka bixinta baasaboorka. Dhinaciisana, aqoon-yahan Guul Xaqaani oo ah madaxa waaxda baasaboorka ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in 25,000 oo baasaboor ay diyaar u yihiin in la siiyo muwaadiniinta reer Afghanistan. Dhanka kale, ilo ka tirsan dowladda Afghanistan waxay u sheegeen TV-ga Aljaziira in ciidamada ammaanka iyo cutubyo gaar ah ay weeraro isku mar ah fuliyeen kana fuliyeen dhowr aag, iyaga oo bartilmaameedsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Daacish. Xogta ayaa sheegaysa in howlgalladaasi ay sababeen in la dilo tiro ka tirsan kooxdan, waxaana la xiray sidoo kale xubno tiradoodu lagu sheegay 13 qof, laguna qabtay hoy ku yaala galbeedka caasimadda Kaabuul, isagoo xusay in maxaabiista la qabtay ay ku jiraan ajaaniib. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan ayaa maanta waxa u bilowday dhoolatus military oo ballaaran oo 4 maalmood socon doona, halka wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Armeniya ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan gobolka Nagorno Karabakh, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Baku oo ku aadan joogitaanka Israa'iil ee Qooqaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka Turkiga ay maanta oo Talaado ah bilaabayaan dhoolatus militari oo ballaaran oo ay la sameynayaan ciidanka Azerbaijan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in howlahan ay ka socdaan gobolka lagu magacaabo Najafan oo ku yaal saddex xagalka xadka u dhexeeya Turkiga, Iiraan iyo Azerbaijan. Sida lagu sheegay bayaanka, dhaqdhaqaaqyadan ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo iskaashiga, isuduwidda iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Azerbaijan iyo Turkiga, waxayna socon doontaa ilaa iyo 8-da bishan Oktoobar. Tehraan haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa kala hadlay dhiggiisa Armeniya Ararat Mirzoyan Horumarka gobolka iyo arrinta gobolka Karabakh. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen iyaga kadib kulankooda, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in dhinacyada Iiraan iyo Armeniya ay gaareen is-afgarad miro dhal ah oo ku saabsan heerka istiraatiijiyadeed. "Waxaa maanta Tehraan ku sawirnay khariidad cusub oo ku aadan xiriirka labada dal," ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kalena, Mirzoyan wuxuu isna sheegay inuu kala hadlay dhigiisa Iiraan horumarada gobolka iyo arrinta Karabakh. Waxaa xusid mudan in Azerbaijan ay dagaalyahanada ama ciidamada Armeniya ka ceyrisay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Karabakh kadib dagaal socday in ka badan bil sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Intii uu dagaalka socday, Azerbaijan ayaa taageero militari ka heshay ciidamada Turkiga. Faragelinta diblomaasiyadeed ee Ruushka ayaa horseeday xabad joojin labada dhinac dhex martay 10-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Intii uu dagaalka socday, Iiraan waxay ahayd dhexdhexaad, waxayna ku qanacday in ay uga digto labada dhinac in aysan u soo dhowaan xuduudaheeda. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxay arkeen xiisad aad u daran oo u dhexaysay Iiraan iyo Azerbaijan, taas oo ay ugu wacan tahay waxa Tehraan ugu yeerto Baku kafaalaqaadka joogitaanka Israa'iil ee Qooqaas. Isniintii, Iiraan waxay muujisay diidmadeeda ku aadan joogitaanka Israa'iil ee Qooqaas, waxayna ku nuxnuxsatay in aysan sii ahaan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa walaac ka muujiyey waxa uu ugu yeeray joogitaanka Israa'iil iyo sidoo kale joogitaanka argagixisada ee gobolka koonfurta Qooqaas iyo waqooyiga Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku nuxnuxsaday sidoo kale shir jaraa'id oo uu la qabtay dhigiisa Armenia kuna qabtay Tehraan in dalkiisu uusan ogolaan doonin in dhinacyada qaar ay saameyn ku yeeshaan xiriirka ay la leeyihiin dalalka deriska ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Pakpour, ayaa sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin in dhulalka wadamada deriska ah ay noqdaan goobo nabdoon oo ay Israa'iil ku jirto, taas oo ay ku fuliso howlgaladeeda si ay u xasiliso ammaanka gudaha gobolka. Pakpour wuxuu intaasi ku daray in Tehraan ay rumaysan tahay in amniga xuduudaheeda uu xiriir la leeyahay amniga xuduudaha dalalka deriska ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in isbeddel kasta oo juqraafiyadeed oo ka dhaca gobolka uu wax u dhimi doono amniga Iiraan, arrintaasna ay tahay qadcas. Jimcihii lasoo dhaafay, ciidanka Iiraan ayaa dhoolatus militari ka bilaabay waqooyi galbeed ee dalka oo ku yaal xuduudaha Azerbaijan, iyada oo ay ka qayb galeen madaafiicda guutooyinka gaashaaman, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabka dagaalka ee elektarooniga ah. Dhaqdhaqaaqyadani waxay kasoo horjeedaan gadaal u dhac sii kordhaya ama dib u dhaca sii kordhaya ee kala duwanaanshaha u dhexeeya labada dal, kadib markii xukuumadda Baku ay ku soo rogtay canshuuro adag gaadiidka xamuulka shidaalka Iiraan geysa, gaar ahaan magaalada Stepanakert oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Nagorno Karabakh oo si gooni ah loogu dhawaaqay oo ay taageerto Armenia. Taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka Iiraan, sareeyo guuto Kiomars Haydari, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay muhiim ugu noqonayaan marka la eego joogitaanka Israa'iil ee qarsoodiga ah iyo joogitaanka muuqda ee argagixisada Daacish ee gobolka. Dhinaceeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan waxa ay diiday eedeymaha Iiraan ee ku aadan joogitaanka ciidamada dhinaca saddexaad meel u dhow sohdintooda. Isniintii, afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in lama taabtaan ay tahay xuduudaha caalamku aqoonsan yahay, ayna ka mid tahay mabaadi'da asaasiga ah ee haga Azerbaijan. Waxay intaasi ku dartay in horumarinta xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka deriska ah ay ka mid tahay ahmiyadda ugu weyn ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Azerbaijan. Waxaana afhayeenka ay sheegtay in dalkeeda uu aad ugu nugul yahay arrinta midnimada Islaamka, sida ay tilmaantay. Haddaba daawadayaal, waa maxay aragtidaada xiisadahan cusub ee kasoo cusboonaaday ama kasoo dhex cusboonaaday Iiraan iyo Azerbaijan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.